Waxa labaadoo meesha aan ka sheegaynaa u sheegaa ummadda reer Hiiraan, gogolaan waxaan dhigi doonaa Beledweyne, Xawaadlaan u dhigi doonaa. Xawaadle wixii ka soo baxana waxaan u gudbi doonaa reer Hiiraan. Reer Hiiraanna diyaar ha u noqdo, Xawaadlana wuxuu diyaar u noqonaa gogol Beledweyne aan dhigi doono. Danahayna mustaqbalkeena iyo gobolka aan ugu hadli doono. Ha loo diyaar garoobo. Wixii ducana waa idin, waa ducaysanaynaa. Meeshaasay noogu eg tahay. Saalaha kadib adaa bamare loo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku ducaynaya afka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Rooble, oo Ilaahay saamankiisa idiin keenay inuu Maxaas idinkugu duceeyo, ugaaskeenna sharafta leh oo maaragtay ugaaska Xawaadlaa oo Ilaahay noo soo bixiyey oo dambarkiisii qabo. Hadduu Ilaahay yidhaha ducadiisa waad qaadateen, muwaafaqaadna ku qaadateen. Cali madaxweyneow, annagoo garbihiina Allah idiin dhaliyaan leennahay, Allah idiin dhaliyaan leennahay. Ducadaas Allah idiin dhaliyo. Waxaa la yidhi laf dhuuxle iyo dhagax nin dhur lahaa isku helaa la yidhi. Ugaaskiyo cusuboo dambarkiisa qabo iyo annagoo dambarkayga qabo weli aan baarta Maxaaseed ka ducaynin oo curadkii afar samatalise oo dhooraa inaan maanta ka duceeyo oo curadkii faramagaa, intaas Allah idii aqbalaan leennahay. Waa duca dambarkeedii qabto. Kii xanuunsan waa ku baanana. Waxaa la yidhi geela abeeraha dadka jirana dambarkooda lagu baanayaa la yidhi. Cali madaxweynew, waa ku baanateen. Kii xanuunsan waa ku baanaye, kii fiyow kor Allah ugu qaado. Ilaahay idinkii wanaaggaas Allah idiin dhaliyo. Wanaagaad isugu timeeday farxadaanaan la hadli karin oo la ducay karin. Madmadowgii waa baxay, xumaantii ugaaska waa ka baxay, waa qoslaaya, waa idiin farxye. Wuxuu duca lahay asigoo maaragtay ugaaskii cusbaaya oo da'yar oo awowgiis ducadiisa haysto oo aabbihiis haysto oo boqor boqor dhalaya, ducadiisii waa idiin dhalinaya. Ilaahay idinkii Allah idiin aqbalo. Ilaahaan idiin baryaynaa, Allah idiin aqbalo. Kor Allah idinkugu qaado, tafaraaruq idinma galo, talaxumo dambe idinma gasho. Ilaahay idinkii nabadoon cusubaad samaysateen. Kii xariiriyo Cali madaxweyne Allah ka dhigo, kii midnimadiisa ku dadaala Allah ka dhigo, kii Xawaadlo ku xidha Allah ka dhigo, kii Islaam ku xidha Allah ka dhigo. Kitaabkaasaad qaadateen, Cali madaxweyne yaan laga been sheegin. Allah idinku dhaqo, diinta Ilaaha nagu dhaqa. Ilaahay kor hadii kugu qaado. Ilaahay idinkii madmadowgii waaba idinka baxaye, muwaafaqadaad hesheen kor Allah idinku qaado, kuwii ku socda Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkii ducadaas Allah idii aqbalo, ducadaas Allah idii aqbalo. Ha idin hor kacdo, ha idin daba kacdo. Ugaaskaas dambarkiisa waad calfateene, nasiibaad u yeelateene, Ilaahu idinku barakay. Cali madaxweyne inta keliya kuma koobno, dal iyo dibadow jiraa. Ilaahay meeshaad joogtiin muwaafaqa Allah idinka dhigo, dagiirinkii isku foorsha Allah idinka dhigo. Muwaafaqadaas Allah idin dhaliyo. Cali madaxweyne waaba idiin dhalanaysaa. Ilaahay aqbalka Ilaaha iska leh, Ilaahu idiin aqbal. Xawaadle Allah mideeyo, Xawaadle quluubtiisa Allah isku soo dumo, cadowgiisa cagta ka hoos Allah ka dhigo, foolku guulla Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii dadka mas-uuliyiinta ama nabadoonnada ama dadka cuqaasha, Ilaahayow Rabbi meeshaan qorraxdaa isugu yimid ducadoodu Allah dhaliyo. Xawaadle Maxamed Allah ku dhowro. Ilaahay idinkii Xawaadle carradiisa mid aamin Allah ka dhigo, midow cadow hunguryaynin Allah ka dhigo, mid ammaana Allah ka dhigo, martida safarka maraa u ron Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii muwaafaqadaas Allah idiin dhaliyo. Odayaal badanaa iga dambayso, waa taraaraxay. Hadduu Ilaahay yidhaa curadnimaan idinkugu ducaynaa. Xawaadlo 44 aan idiin ducay jiray, haddana waa idiin ducaynaa, waana idiin dhalanay. Dambar waaye, waa curad waaye, ugaaska afkiisana waa idinkugu ducaynaa. Intaasaad isku hesheen Cali madaxweyne, muwaafaqa Allah idinka dhigo, Allah idiin aqbalo, ha idin hor kacdo, ha idin daba kacdo. Muwaafaqadaasaa waa dhalin insha Allah.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal.
Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.